BSF waxaa tihiin geesiyaal soo majeestaan, geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habboon. Waxaa idin leeyahay ciidan geesiyaalaad tihiin oo soo majeestayaalaad tihiin. Waxaan kaloo halkan dhiirigelinayaa magaca derbi Daarood ee Warsangeli. Maanta laga bilaabo Daarood derbigooda Warsangeli waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada ku nool maamulka Puntland guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u dirayaa salaan oo kasoo go'day kal iyo laab. Waxaa rabaa halkan inaan dhiirigelin iyo fariin aan uu diro ciidan commandos geesiyaasha, soo majeestayaasha oo halgamayaasha difaaca adag uu jiro argagixisada qoryaha naarta ee Daacish. Runtii ciidan commandoska Puntland waxaa tihiin ciidan sharaf leh, waxaa tihiin geesiyaalaa tihiin in lagu daydo. Dalka dhan inaa xoreysin la rabaa, ma ahan Puntland iyo buuraha bariga keliya inaa xoreysin lama rabo. Intii shahiiday iyo intii dhimatay Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaa ka baryaa inuu sida u dhaqsiyaha badan ee bogdhayo u bogdhayo. Waxaa ku jirtiin dagaal sax ah oo jihaad ah oo xaq ah, dalkiina inaa ka difaacdeen codowgu soo duulay waa mid xaq ah. Waxaa rabaa halkan inaa ka codsado bulshaweynta ku nool magaalada Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Carmala iyo Burtinle kulli iyo Gaalkacyo. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiina inaad taageertay ciidanka difaaca kula jiro codowga, aad ku taageertiin hantidiina, aad ku taageertiin afkiina, aad ku taageertiin dhaqaalihiina, aad ku taageertiin xooggiina, aad ku taageertiin dhiiggiina, aad ku taageertiin wax walba oo ciidankaas lagu taageeri karo. Waxaa rabaa halkaa inaan codsi u diro dhammaan community kasoo jeeda beelaha Jareerweyne ee ku nool arliga Maraykanka iyo kuwa kasoo jeeda Puntland. Waxaa idinka codsanaa community inaad suu imaatiin oo Puntland la taageero, taageerid dhaqaalo loo sameeyo, la garab istaago. Sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne waxaa tahay dal xoreeye, Saciid dal xoreeye, magaca dal xoreeye saxda ah adaa iska leh. Puntland waa markii ugu horeyso oo dagaal ay Daacish ay la gasho oo maxay aheedo si saxan dagaal ay u qaaday oo si saxan dagaalkaas ugu jirto. Runtii aadaa u dhiirigelinaa. Ana siyaasiyadu ahaan garabkiina ahay. Waagii sayidka waxaa dhacday, Sayid Cabdulle Xasan ilaah u naxariistee, waagaaseti markuu halganka dagaalka iyo gobonimo doonkii dhammaaday, markaas qolooyin oo cid ah oo Jareerweyne u imaatay. Markaasaa waxay dhaheen, "Sayidow, annaga halganka xaqa u leenahaye, qaybtii xaqeena lagu lahaana sii." Markaas waxay dhaheen dad cuntay keeneen dhaheen, dad dahabay keeneen dhaheen, dad farasay keeneen dhaheen, dad waxay askarta u keeneen dhaheen dhar ay gashtaan. Idinka maxaa keenteen? Oo sayidka dhahay. Marka waxay ugu jawaabeen qolooyinka reerka, waxay ugu jawaabeen, yacni, "Sayidow, ciidankaaga askar ka midta gabartayda," oo dhaha odaga wuxuu dhaha, "gabartayda, gabdhaha aniga aan dhalay, saddexda aan dhalay, ciidankaa saddex ka mid ah ayaa qabaan xaasaskooda ah." Sayidka markaas wuxuu yidhi, "Halganka qayb libaaxa ka qaadateen haddaa ciidankayga saddex ka mid ah fii sabiilillah ugu darta aad u siiseen waagaas oo halganka oo jiri, halganka dhinaca qaateen." Maanta Puntland qof alaal qofkii u hiiliyo, af ugu hiiliyo, dhaqaalo ugu hiiliyo, wax walba ugu hiiliyo, maalintuu halganka dhammaaday cid alaal ciddii Puntland garab siinays way taqaanaa halganka qaybtay ka qaadatay. Waxaa kaloo leeyahay dhammaan dhallinyarada isticmaasho baraha bulshada, tiktokleyda, dhallinyarada media ku jirto, walaalayaal, Puntland waxaa laydinka baahan yahay inaad taageertiin. Puntland qabiil lama dagaaleyso. Puntland dad Soomaaliyeed oo qori ay u wadata ma jirto. Puntland waxay qori u wadataa codow oo dalkaa ku soo duulay. Waxaa kaloo ka codsanaa shacab ku nool magaalada Puntland, dadka miidiyaha oo la aadaya dadka shacabka oo dhahayaan dadkan qabiil hebel hala raafeeyo, raxweynta hala buriyo, waxaan leeyahay joojiya, joojiya, dhaafa, ceeb waaye. Dadka Soomaaliyeed waa idin jecel yihiin. Raxweyn waxaa laga yaabaa inaad garab u doonatiin, dhaqaale u doonatiin, wax walba idin garab qabtaan, ganacsatay meesha ku leeyihiin, canshuuraa laga qaadaa. Waxaas ceeb waaye. Dadka mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo dadka maamulka nool Puntland, cid alaal ciddii qabaa'il u gafto fadlan ha la xiro.
Sharafta Puntland iyo mansabka Puntland meel u dhacaan hal xeran leeyahay. BSF waxaa tihiin geesiyaal soo majeestaan, geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habboon. Waxaa idin leeyahay ciidan geesiyaalaad tihiin oo soo majeestayaalaad tihiin. Waxaan kaloo halkan dhiirigelinayaa magaca derbi Daarood ee Warsangeli. Maanta laga bilaabo Daarood derbigooda Warsangeli waa. Dhalinyarada Warsangeli geesiyaalaad tihiin oo ciidan ku jiraan. Waxaa kaloo dhiirigeliya dhammaan ciidanka inta qaybahooda kala duwan. Ma rabo inaa qabaa'il aan u kala qaado, laakiin iyagoo diiday Warsangeli inay qabiil la dagaalaan, Isaaq ay diideen, ay dhaheen Puntland aan xureysayna. Runtii aadaa umahadsan tihiin, waxaa tihiin geesiyaal. Sidoo kale waxaan dhiirigeliyaa dhalinyarada ku jirto BSF ta oo beelaha Jareerweyne ku jiraan. Idinkana waxaa tihiin geesiyaalaad tihiin. Puntland waa walaalihiin, waa dadkiina, hala difaaco. Waxaa kaloo codsi u dirayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, gurigaa ka soo baxa subaxii, inaad tuutaha qaatid, furunta aadid, isku soo sawirtid, no, ma jirto. Madaxweyne, gurigaa ka soo bax, askarta cuntada la cun, askarta dareeska la gasho, askarta dhaxanta la joog ahaaw. Madaxweyne, subaxii xafiiska oo uusan tagin oo siyaasadda ka shaqeynin, habeen iyo maalin tuutaha wado, askartaas soo macsalaamay, haweenkii subaxiin u hooyo. Askartaas waxaa lagaa rabaa inaad ka warhaysid, kii dhaawacay subax walba isbitaalka inaad u booqataa lagaa rabaa. Sidoo kale bulshada community-ga oo maxay aheedo oo jaaliyadaha dibadaha ku jiraan, iyagana waxaan codsan lahaa in Puntland lasoo taageero sida u dhaqsiyaha badan in loosoo taageero. Waxaan si qaas codso aan u diraa community beelaha Jareerweyne, Somali Bantu community in America. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa, walaaliin, Puntland soo taageera. Puntland maalintii garab naga rabtay wayna siiyeen. Ilaah in laga cabsadaa fiican. Markaa aan dhihin annaga Boosaaso baxoo bilaash waayo, hobolow beerta halfada ku baashaala. Markaa la dhahay ana arliga Boosaasaa marna, Puntlandaa tagnay, Sacuudiyaa tagnay, waa soo shaqaysanay, dhibaatadii wixii wax dhanaa ka baxnay. Maanta walaaleen iyagaa garab naga rabaan. Codow ay la dagaalooyen waa Daacish, waa codow, cuduwullaahi wa caduwun lakum. Daacish waa codow, Ilaahay codowgiis waay. Ilaahay codowgiisana idinkan codow in laga dhigto waay. Waa codow, waa Daacish. Waxay rabaan diamondka oo ku yaala Puntland, diamondka yaalo buuraha ay rabaan inay aruursadaan. Marka halganka qayb ha laga qaato. Aadaa umahadsantihiin siyaasiyiinta iyo madaxda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, Puntland hala taageero. Waxaa kaloo leeyahay ciidanka, fadlan kaamirada ha laga daayo. Kaamiradu waxay la mid tahay codow, codowga adigoo siinaysa sirtaada iyo meeshaad joogtid iyo goobtaa kusugid adoo siinaysa la mid tahay. Ciidanka Puntland waa idin aaminsannahay, guulu inaa keenaysa waa idin ognahay, laakiin ani siyaasiyado waxaa idinka codsanaa kaamirada iyo goobaha aad tagtiin aa la duuwaa iyo aa la sawiraa hala joojiyo. Waa dhici kartaa kan oo ka mid Daacish kan ah, muxuu ahaa, qaacinka dhalay oo waddanku soo duulay, Daacish kan ah, inaa meedkiis duubtid ama asigoo nool oo garaacdid waa noo soo duubi kartaa oo baarka ka tumaysa. Laakiin goobaha istaraatiijiyada, meelaha aad joogto, adduunyada ma jirto goob dagaal ama meelaha oo adduunyada qofka oo markii soo duubaa ma jirto ilaa iyo xornimo laga gaaro maahan. Waxaa idinka codsanaa askarta sharafta leh, ciidanka sharafta leh oo qiimaha badan oo dhiigooda huraaya Puntland, codsi waxaa idin diraa kaamirooyinka ha laga daayo. Askarta haddee kaamiro wadad, kaamirada idinkan joojiya. Dagaalaa ku jirtiin meesha, TikTokley ma tihin, ciyaalleyda ma tihin, xeebta leyda ma joogtiin. Xeebta leyda hotel Dikaala, hotel hebelan fadhiya iyo hotel heblo fadhiya, ileedaa fadhiya iyo hotel waxaas kaamirooyin iyagaa looga talgalay. Meeshaan dagaalaa aaday, waa inaad dhimataa ama waa inaad soo dhaawacantaa, wax ka udhexaysa ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay dadka dagaalka oo maxay aheedo maalin walba ciidanka kaamirada la daba taagan oo soo duubaa iyo waxaas la joojiyo. Waxaas la joojiyo, ma fiicno, mana u fiicno askartan, uma fiicno sharaf ahaan, uma fiicno. Waxay la mid tahay istaraatiijiyad iyadoo lumayso.